Soo socda gaadiidkoodii.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Gaadhayaa dalku. Gobanimaadu waa geel hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada. Gobanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Gaadhayaa dalku.
Waa hagaag, waa hagaag. Mudan madaxweyne, waxaa si sharaf leh kuu salaamay gaadiidka dheeha cas leh ee markay dheela timaado dhawaqa hoo ku baxayo. Dabdamiskii bay ahaayeen, hooyadihiisii iyo gaadiidkiisii. Ragga Somaliland maanta weli madaxda dadka ahaa inta nool ee
Gaadhayaa dalku geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
madaxweyne Madaxweyne ku-xigeenadii Axmed Yuusuf Gaarsiin iyo Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiaan hurdada ku gamaynayo.
Waxaa iyaguna jira jananadii kala duwanaa ee ciidanka bilayska.
Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo. Igashe abaal.
Soo dhaqaaqaan ciidanka asluubtu ee gaadiidka ciidanka.
Igashe Abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay.
Ciidanka ayaa gaadiidkii kala duwanaa ee ciidanka ayaa soconaya.
Igashe Abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay.
Ciidamada kala duwan.
Haguran hagaban hagaban haguran hagaabsan gaarhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan gaarhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Ciidanka asluubta, mudane madaxweyne, xataa raggoodii oo cutubyo quruurada ku sharaxan baa ku salaamay. Waa gaadiidka ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada kala duwan sida loogu hagar baxay dal aan ictiraaf haysan, maalgelintii adduunyadu ay ka dhiman tahay, daymihii iyo IMF iyo bankii adduunku ay ka dhiman yihiin, haddana wixiisa wax ku qabsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadiidkiisii ayaa weli fagaaraha maraya. Maasha Allah, maasha Allah, ciidanka asluubta.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay.
Ciidanka weli waa soo ilaa heerka
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay.
mar ciyaartoygay qaadaan, mar maxaabiistay qaadaan, Waa gaadiidkii ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan gaarhayaa dalku.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaarhayaa dalku geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo.
Waa hagaag, ciidankii asluubta Gaadiidkoodii kala duwanaa, ciidankii bilayskuna waa inoo soo dhaqaaqayaan.
Igashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay.
Waa hagaag, ciidanka asluubtu gaadiidkoodii bay ku mareen.
Igashe
Generaalka hogaamiye ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Saqadhi Kabayare, wuxuu ku dhaadan doonaa 30 faras oo tababaran oo ka mid ah ciidanka booliska ay leeyihiin. Ogsoonaada, farduhu waxay ahaayeen tiknikadii ugu caansanayd ee waayadii Soomaalidu ay ahayd Soomaalida keliya. Ciidanka fardooleyda ama rakuubleyda la odhan jiray, ciidamada gaadiidkaa leh, ciidankii fardooleyda ee bilayska Somaliland ayaa hadda inagu soo foolle. Walle tuugga lagu eryado faras ayaan la dilin, amaba burcadda lagu eryado faras ayaan istaagin. Weliba insha Allah ciidanka bilayska qorshaha waxaa ugu jirta in sida caalamka ay tababaraan oo iyana ay ka qayb qaataan howlaha nabadgelyada. Ciidanka fardooleyda ee bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo fardahoodu ay midab cas ku sharaxan yihiin ayaa halkan maraya. Waa ciidanka fardooleyda ee bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidamadii kale bilaysku hadda farday dheer yihiin. Haddii gaadiidku ay fara badnaayeen oo ay casaayeen oo green ay ahaayeen iyo aqdarintaba, farda cascas ayaa ciidankii bilays ay soo heeseeyeen oo ay halkan marinayaan. Bal ka warrama sarkaalkii oo darajadii xiran oo faras sii saaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidanka fardooleyda ee bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, fardooleyda iyo rakuubleyda ayaa ku salaamaysa. Ilaa Ingiriisku waagii uu inoo yimid waxa uu sameeyey ciidamada fardooleyda.
Geesi dhiirano gayga u dhintay geeshkii hurdada ku gamaynayo.
Qaybta fardaha sharaxa ayaa halkan ku muujinaya dhoolatuskooda. Ciidanka bilayska Somaliland waxay muujiyeen fardahoodii. Haddii fardaha qaar ay iyar ka muuqato waxoogay taabtano feerahooda la arko, waa ogtihiin abaarihii jiray iyo haddii la kuleeyahay. Maasha tabaaraka Allah. Waay, waa hagaag. Ciidanka bilayska Somaliland, mudane ku-xigeenka, waxa weeye raggii saraakiisha ciidanka. Waa hagaag. Gaadiidka ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee beebta loo yaqaano, ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee cadceedda iyo dhaxanta had iyo jeer taagan habeen iyo maalinba, waa qayb ka mid ah ciidamadeena kala duwan ee aynu leenahay ee bilayska qaybta taraafikada.
Gaabsan gaadhayaa dalku.
Iyo waxa dhibka soo gaadha waa ciidanka taraafikada. Hawsha uu ka baabuurtii saaran yahay fara badan oo gaboobay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noo marayaan ragga yaryar ee da'yarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay maalin maalmaha ka mid ah ku mari doonaan kulley baabuurta ka waaweyn. Intana way ku shaqeeyaan, way ku wanaagsan yihiin, way ku ammaanan yihiin. Ciidanka booliska qaybta nabadgelyada.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada.
Ciidanka asluubta ee Somaliland waxa weeye
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada.
Shirkadda Sagal Jet baa ka mid ah. Sagal Jet baa waxay daabacday wixii boodh
Gulufiyo colaad,
dhammaan shirkadaha kalena way daabaceen oo way shaqeeyeen, laakiin dadka xasuusta badan bay ka mid ahaayeen ee u hagar baxay. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka mid ah dadka aan ka seexanin shaqadan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada kala duwan ee dalku leeyahay ayaa maamuus fara badan huwan.
Gulufiyo colaad,
Madaxweyne, ciidanka booliska ayaa weli kugu
Inan gudo wanaag.
Waa baabuurta ugu shaqada badan leh,
inan gudo wanaag way gudboon tahay.
Taraafikada.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan kaan hayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan kaan hayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan kaan hayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan kaan hayaa dalku.
Waxaa xusid mudan ciidankii bilayska taraafikadii baa weli socota. Ee Allah u naxariista madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadiisii waxaa ka mid ahaa: haddii hubkaa aad gacanta ku haysataan aad iska xaraysaan, waxaa iman doonta maalin maalmaha ka mid ah oo jidka wadnaha ay fooqyada Carabta oo kale ka dhismi doonaan.
Waa erayadii iyo laxinkii iyo codkii alfanaan kabiir Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalac iyo muusigii Al-Ustaad Maxamed Karaama Sidi.
Fooqyada way noo muuqdaan.
Karaama Studio, London, UK.
Jidkii waddaduna buu ahaa. Hubkiina waa kii aynu xaraynay, hub qaran buu yahay maanta. Waa raggii soo dhisay Jamhuuriyadda Somaliland ee halkayna soo gaarsiiyey. Ciidankii nabadgelyada wadooyinka bilayskii baa weli soconaya, ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka bilayska ayaan isla gooraha inaga dhammaan doonin. Waxay la tahay haddii cod loo qaado, ciidan aan number one ahayn ma jiro maanta. Ciidan kasta waa number one, number one, number one. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah siyaadiyo ragga ka shaqeeyay iyo cidda ka howlgashay. Allaha khayrka abaalmariyo. Xubinta ciidanka biliiska u talagalay dambiilayaasha iyo mudaharaadada iyo qudaarta in lagaga hortago. Maasha Allah, maasha Allah.
Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gadadow dhigo.
Ciidanka haatan idin hor fadhiya waxa uu ka mid yahay ciidamada Somaliland.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Igashe abaal, igashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay.
Ciidamada RRU-da oo ka mida ciidanka bilaysku waxay ka mid yihiin ciidamada ay jawharadda dhigaan cadowgu markay arkaan. Gabdho iyo wiilalba way leeyihiin, lama kala garto dhinacay u jeedaan iyo dhinacay ka jeedaan, siday u fadhiyaan iyo siday qoriga u cadowga iyo rabshadwadahaba gacanta ugu hayaan. Ciidan aad u culus, ciidan lafdhabara, ciidan habeen iyo maalin iyo casar iyo duhur ka shaqeeya amniga iyo sugitaankiisa. Waxaa cadowga wadnaha ka soo rida nimankaasi waa keebla yurur. Keebla yurur baa laydhaa. Mar alla markaad aragto ee cadowgu waxay naxaan sii jeedkooda iyo soo jeedkooda kursiga u qaybsan. Ee marka ay ku soo dhaqaaqaan, nin kastoo xumaan wadaana sheedda ayuu ka dhaqaaqaa. Ciidanka RRU-da noolaada idinkii qoryihiin oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ciidanka RRU-da iyo qayb biliiska ka mid ah. Iyaguna waxay iman doona kolley ciidankii birmadka lo odhan jiray. Ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay waa marka abtirsiinta ciidanka hoos loogu dhaadhaco ayay ka mid yihiin. Gaadiidkooda waa aragtaan. Waa ciidanka gurmadka. Maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Weli fari kama qoda, waxay ka soo muuqdaan ilaa iyo meel fog. Ciidankeennu ammaan bay istaahilaan, dhaliil ma istaahilaan, eedayn ma istaahilaan. Cid bay iska xidhaan iyo cid bay waxyeelayn karaan. Cid kasta oo tidhaa waa cid ciidanka wax u dhintay. Waa rag naftooda hurayaala.
Waa rag heegan oo dalka iyo dadka iyo ciiddooda iyo difaacooda. Qof kasta oo dembiilihii wuu og yahay in ama kolley la xidhayo ama maxkamad la geynayo ama sharciga la hor keenayo. Marka cabasho dembiile iyadu meel ma gaadho, laakiin waxa weeye ciidan ammaan iyo sharaf isaga iyo madaxdiisuba ay huwan yihiin. Ciidan ku gaashaaman gaadiid loogu talagalay in ay meel walba jeexi karaan oo ay mari karaan. Ciidan dalka gees ilaa gees, min Tukaraq ilaa iyo Looyacaddo iskaga gudbi kara oo gaadhi kara. Ciidan soo jeebayn kara cid kasta oo nabadgelyo darro iyo rabshad iyo qas intaba abuuri karta. Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Madaxweynuhu waa idinka qaaday salaantiina baabuurta dushooda, insha Allah. Waa ku mahadsantihin.
Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan kaan hayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan kaan hayaa dalku.
Waa tahay ciidanka RRU-da iyo birmadka waa ciidan aan dhagaxu gaari karin haddii dhagax lagu turo iyo wax la mida toona. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan u diyaara dreskooda dee wada sheegi kari maayo ciidanka, yacnihii sidii kobrahay qaarkood iyay u labisan yihiin. Waa ciidan aad iyo aad u dhisan oo u qurux badan oo u bilicsan.
Geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Geesi dhiirano gayga u dhintiyo.
Abigow, dhammaan ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo nabadgelyada ka mas-uula Ilaahay ka sakow, nabadgelyada qarankani Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinka gudahooda ama dalka gudihiisa, haddii ay ciidamada bilayska ee caadiga yihiin, haddii ay yihiin ciidamada birmadka, haddii ay yihiin ciidamada, haddii ay yihiin ciidamada RRU-da, dhammaantoodba ciidamada iyo gaadiidkooda iyo ciidankooda iyo saraakiishooda ilaa tana waa ciidan kaalin muhiima ugu jira qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalooyinkeenna maanta waynu ognahay nabadgelyada taamka ee ka jirta. Shacbiga Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidankani ciidamada la saaxiib ah shacbiga weeyaan. Ciidankani waa ciidan loo baahan yahay maadaama nabadgelyada gudaha si xoog uga shaqeeyaan, cadowga gudaha ay ilaaliyaan, kuwa rabshadaha wada ay ka ilaaliyaan, kuwa qaraanqalka wada ay ilaaliyaan, kuwa beenta iyo iskudirka keena ay ka ilaaliyaan, in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalooyinka ku nooli ay la shaqeeyaan guud ahaanba ciidankaasi, hadday yihiin ciidanka CSI-da iyo haddii ay yihiin ciidamada kale ee bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland kasakow qoriga ay nabadgelyada ku ilaaliyaan, kasakow qalinka ay nabadgelyada ku ilaaliyaan, kasakow cilmiga ay nabadgelyada ku ilaaliyaan, haddana kama maqna haddii loo baahdo ciidamada tiknikada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna doorkooda ka qaata haddiiba loo baahdo in technico laga qayb galo haddii cadow yimaado. Ilaahay inaguma keenee, hase ahaatee waxaa la qirayaa in aanu cadow soo hawaysan karin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanu leenahay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo guud ahaanba ciidamada qalabka sida laysku yidhaahdo, haddii ay bilays yihiin iyo haddii ay yihiin ciidan qaran iyo haddii ay yihiin ciidan debdebis iyo haddii ay yihiin ciidan socdaal iyo haddii ay yihiin ciidan asluubeed iyo haddii ay yihiin ciidanka baddaba, dhammaantood waxaa laysku yidhahdaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaaha awoodda leh waxaynu ka baryanaa in qarankani Somaliland oo ku socda awoodaha Ilaahay inuu ku galo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ciidan tahay iyo haddii ay hoggaan tahay iyo haddii ay shaqaalo tahay iyo haddii ay dhammaanba shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba tahay.
Horumarka qarankani uu tiigsanayo, ictiraafka qarankani uu ka doonayo caalamka. Ictiraafkii Ilaahay baynu haysanaa, ka caalamkana insha Allahu bismillaahi kariim waynu heli doonaa. Beesha caalamka ayaynu ka mid noqon doonaa. Maanta waxaynu ku leenahay beesha caalamka saaxiibbo aad u tiro badan, saaxiibbo dhow baynu ku leenahay. Maanta caalamku indhahoodu waxay soo eegayaan halkan socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayaa ay ku tegeen waddanka Maraykanku, waxay oo ka ah awoodda ugu weyn xuduudaha caalamkan maamula. Casuumaddii ay u fidiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ina tusaysaa sida qarankani caalamka ugu soo jeedo, sida qarankani ictiraafkiisa ugu soo dhowaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tegey waddanka Taiwan. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay waddamada aynu heshiiska dhow leenahay. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay waddamada wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland maanta xidhiidhka la leh. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay waddamada sida xoogga inooga caawiyey COVID-19kii. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay waddamadii gurmadkii abaaraha ka soo qayb qaatay, xanuunka kahortagiisa ka soo qayb qaatay. Waddanka Taiwan maanta waxa uu ka mid yahay waddanka caalamka ee sideenoo kale, hase ahaatee isagu dhinacyo fara badan ayaa ka horumaray, dhinacyo fara badan buu inaga caawinayaa. Wasaaraddeena waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo fara badan ayuu ka caawiyey. Arday ayaa haatan tagtay waddankaasi Taiwan oo wax laynoo soo baraya. Dalal kale oo caalamka ka mid ayaa sidaas la mid ah. Waddanka Etoobiya ayaa ka mid ah oo ciidan fara badan inoo soo tababaray. Dalal kale oo iyaguna si weyn aynu ugu soo dhowaaday ayaa jira. Waddanka Kenya ayaa ka mid ah. Maanta waxaa ku sugan halkan wufuud ka socota waddanka Etoobiya oo madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Soomaalidu hogaaminayo, waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna saaxiib aynu la nahay, waddanka Uganda oo iyaguna saaxiib dhow aynu la noqonnay, waddanka USA ama Maraykanka, United Arab Imaaraat ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Safaaradaha jooga waxaa ka mid ah waddanka Etoobiya, Jabuuti, Taiwan, United Arab Imaaraat, Kenya iyo dalal kale oo iyaguna ina soo hambalyeynaya, soo hambalyeynaya. Waxaan tiigsanaynaa horumar aynu kula jaan qaadno beesha. Maanta waddankeenu uu maraya heerkii ugu wanaagsanaa. Maanta waddankeenu waxa uu marayaa heer aynu ku faanno. Maanta waddankeenu waxa uu maraya heer aynu ku damaashaadno, damaashaadkii ugu sarreeyey. Insha Allahu bismillaahi kariim, Allah awoodana waxaynu ka baryanaa in maydan maydeeda uu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, maydan meedeeda uu inagu gaadhsiiyo ictiraaf buuxa, maydan maydeeda inagu gaadhsiiyo horumar buuxa, maydan maydeeda inagu gaadhsiiyo daarahaas uu Abiy ka sheekaynayey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii waxbaan ka duubayey. Cabdi Idris Ducaale, Allah u naxariisto, afhayeenka madaxtooyada ahaa baan la shaqayn jiray, wariyaha madaxtooyada u qaabilsanaa baan ahaa. Waxa uu madaxweynuhu fagaaraha khayriyada ka yidhi, Allah u naxariistee, 10 sannadood inaan noolaan doono iyo in kale ma ogiye, u malayn maayo inaan noolaan doonee, daaro dhaadheer ayaa Hargeysa lagu arki doona. Maanta daarihii dhaadheeraa ayaynu maranaa. Insha Allah bismillaahi kariim, daarahaasi dhaadheerna way sii socon doonaan, waddooyinka caasimadda iyo kuwa gobollada iyo socon doonaan ayaa igu jirtaa. Insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay waxaan Allahayna barbar qabo.
Waa hagaag. Ciidamadii kala duwanaa baa weli ee maraya. Ciidankii bileyska ayaa socdaan. Waxaanu baa rag fara badan oo dalkan ta soo gashaday. Haddii kale laga yimaado madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, haddii aynu dareenkooda weydiinno, waxaan hubaa oo calooshaydu og tahay in ay ilma ka iman lahayd maanta halka aynu taagannahay iyo maalmaha qaarkood meel ay taagnaayeen iyo hal ay soo mareen. Rag fara badan baa la soo maray, rag fara badan baa dhintay, rag fara badan baa nool, rag fara badan baa da'a, rag fara badan baa jiifa, laakiin nasiibka ayaa ku simay. Ilaahay idankii cimriga Allah u dheereeyo caafimaadkaba. 31 guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland waxay dheer tahay kuwii hore. Waa heerkii ugu sarreeyey ee lagu xuso maalinka maanta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu mandarkiisa inoo furo oo roobab lagu qabowsado, ku nasto oo la cabo oo ku maydho uu Ilaahay ummaddiisa siiyo, dad iyo duunyaba. Abaaruhu way jiraan, gurmadku wuu socdaa, covidkii iyo wixii adduunyada ka jiray way jiraan, kuwaana waynu ka alla baryaynaa oo Ilaahay idankii waxaynu leenahay sidaa aynu wada jirka ugu soconno, Ilaahay haynaga dulqaado. Booydihii iyagu ciidanka bileyska Oo malaha xagga aw barkhadihii biyaha ka soo qaaday oo maqnaa way. Jananka biliiska hadda wuxuu nagu soo fasaxay ciidanka booliska. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudane madaxweyne, booyado xawaaro sare ku socdaa ku salaamaya. Baabuur la mid oo biliisku leeyahay ayaa ku salaamaysa. Waxaa inoo dambeeya ciidamada milatariga gaadiidkoodii, ciidamada milatariga gaadiidkoodii oo aynu sugi doonaa haddii Allaha awoodda inoo ogolaado. Maydan iyo maye kale Ilaahay dalka oo nabada iyo dadka oo nabada ha inagu gaadhsiiyo. Ee cadowga Somaliland waxyeeladiisa ugu weynay waxay tahay maanta indhahoodu waxa ay arkayaan.